Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a: yaa dilay Ikraan Tahliil iyo macluumaad lama filaan ah oo ay bixisay hooyada dhashay Ikraan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkana, daawadayaal, waxaan idinkuga helnaa dagaaladii ugu cusla oo weli ka soconaya waddanka Afghanistan iyo kooxdii ka dagaalamaysay dooxada Banshiir oo weli diidan inay isu dhiibaan ururka Taalibaan. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa weli waxa uu dhex maraya ururka Taalibaan iyo maleeshiyaadka iska caabinta dooxada Banshiir ee waddanka Afghanistan. Taalibaanku waxay sheegeen inay la wareegeen deegaano, islamarkaana khasaaro culus ay soo gaarsiiyeen kooxda iska caabinta ee NRF, balse kooxda NRF ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan marinada laga galo dooxada, ururka Taalibaanna ay ka dileen boqolaal dagaalyahano ah. Banshiir waa gobolka keliga ah ee aan weli gacanta u gelin ururka Taalibaan, waxaana la rumaysan yahay in boqolaal dagaalamayaal ah ay halkaasi ku sugan yihiin. Kooxaha iska caabinta waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan Amrullah Saalax, ciidamo horey uga tirsanaa militariga Afghanistan iyo maleeshiyaad maxalli ah oo uu hogaaminayo hogaamiye qabali ah laguna magacaabo Axmed Mascuud. Taalibaan ayaa hore u sheegtay inay wadahadal kula wareegi doonto dooxadani, balse waxay sidoo kale sheegtay inaysan meesha ka saari doonin suurtagalnimada inay sidoo kale xoog kula wareegaan. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay halkaasi galeen kadib markii ay wadahadallada socon waayeen. Afhayeenka kooxdani ayaa u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP in wiilka Axmed Shaah Mascuud uu ku ururinayay 9000 oo dagaalyahan dooxada Banshiir oo ku taalla waqooyiga bari ee caasimadda Kaabul. Axmed Mascuud oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii geeriyooday ee isbahaysigii waqooyiga dalka Afghanistan Axmed Shaah Mascuud ayaa u sheegay wargeeska Pan Arab inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho Taalibaan si loo baajiyo dagaal ka dhaca dalka, balse wuxuu ku adkaystay in kooxdu meesha ay ka saarto xagjirnimada. Mister Mascuud ayaa sheegay inay muhiim tahay islamarkaana ay doonayaan in dadka reer Afghanistan ay soo afjaraan dagaalkan socday muddo 40-ka sano ah. Wuxuuna sheegay sidoo kale in loo baahan yahay in dadka reer Afghanistan ay haystaan waxyaabo asaasi ah oo ay ka mid yihiin baahinta xukunka. Haddaba daawadaal, wixii kusoo kordha dagaaladan faraha looga gubta ee soconaya, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana, daawadayaal, aynu eegno hay-adda NISA ayaa waxa ay baraha bulshada ee warbaahinta qaranka ay ku baahisay in ururka Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd NISA, iyada oo muddo ka badan 2 biloodna Ikraan la baadigoobayay. Haddaba hooyada dhashay Ikraan ayaa waxa ay sheegaysaa in gabadheeda aanay dilin ururka Al-Shabaab, balse ay ku maqan tahay un nolol iyo geeriba gacanta hay-adda NISA. Arrimahan iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayay ka hadlaysaa. Bal aynu dhegaysanno oo aynu daabanno waraysigan.
Siduu igu soo gaaray aniga horta waxaa dhimatay gabar walaasheeya. Marka aniga tacsidiyaan joogay, aniga dadkii eheladahay ay soo waceen oo ay dhaheen TV-ga qoraalo lagu soo qoray oo NISA ay leedahay gabadhii Shabaabaa dilay yaa la iisoo sheegay.
Marka wicitaan baad ku ogaatay warkaas ah in gabadhaadii ay Shabaab dileen oo lagu soo qoray telefishinka qaranka?
Haa.
Markaa kadib cid kula soo xiriirtay oo ka tirsan sirdoonka oo kula hadashay?
Tuuggii oo adiga wax kaa xado alaabtaadii waa tan uu ku leeyahay.
Waxaan sheegayaa warkan soo baxay cid kula soo socodsiisay?
Wax ila soo socodsiiye ma jirto. Macnaha aniga wejiga igu dhahayaan muxuu yahay? Aniga inaan waxaas ka aqbalaynin ay ogyihiin, sababtoo ah gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday iyo gacantii ku dambeysay, wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha iyago ay wax u dhigeen. Marka ayaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay.
Warka markuu soo gaaray adiga maxaad samaysay?
Waxba ma samayn. Maxaan samaynaa?
Cidaad la hadashay oo aad weydiisay warkaas inuu sax yahay in kale?
Hal inuu ka jirin may. Warkii isla markiiaan telefishinka daaray waa arkay, waana ogahayba inuu hal ka jira lahayn. Gabadhayda hadday wax dileen, nisaa dishay.
Wax macluumaad kaloo dheeraadoo heshayna ma jirin oo intaa dhaafsiisan?
Maya, aqliyaan qabnaa, ma ogtahay? Annaga gabadha 2 bilooda iga maqan tahay iyo bar, intaas waa raadinayna, ma jirto. Qolada ay ku sheegeen ma jirto, shaqana kuma laha.
Intaa gabadhaada aad raadinaysay marka dadkii aad la xiriireysay yay ahaayeen?
Qoladaas naftirkooda horta Soomaalidu ma ogtahay waa dad wada ehelahoo oo isku xiriirsan, xarig isku xiran waaye. Marka dadka shicibka dadkeenaa ku jiro, dadka qoladay sheegeen dadkeenaa ku jiro, meel kasta dadkeenaa ku jiro, wax ka jira malaha, waa kasoo weyne meeshay sheegeen.
Ma xog cad baad haysaa oo ah in gabadhaada ay nooshahay?
Gabadhayda waa nooshahay ma dhihi karo, waa dhimatana ma dhihi karo.
Xageed ku tuhumaysaa marka?
Nisa ku tuhmaa, nisa, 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 nisa. Soomaali weyn way ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed oo aqliga u saaxiibka.
Tuhunkaas aad ku tuhunsan tahay NISA maxaa kugu dhaliyey?
Tuhunka waxaa igu dhaliyay meesha gabadha laga qaaday iyo gaarida qaaday. Meesha meel lasoo geli karo maaha, meesha meel qoladaas NISA bis ay ka taliso waaye, meel amnigeeda sugan yahay waaye, meel hadda oo gabadhaas dad kale ugu imaan karaan ma aha.
Markii aad dacwadaada sidaa u gudbisay, cid kaaga garowda ma aragtay?
Wax iiga garaawo ma arkin. Cadaalad ma jirto waddanka, wax cadaaladoo ka jira ma laha.
Iyaga dhankooda Shabaab wax warow kaa soo gaaray?
Haa, shaqo kuma lihinay dhaheen. Waa la raadiyey, dad baa raadiyey meel kasta, gees ka gees Soomaaliya, inta afarta qablo ma loo geynin, may tegin gabadhaas, ayaga maan wadaninay dhaheen. Websaytyadoodii iyay kusoo qoreen, beryankanahay dhaheen, haddana way ka hadli doonaan.
Ma adigaa toos ula xiriiray mise dad kalaa la xiriiray?
Waa lala xiriiray, undadaa la xiriiray.
Ma sheegeen waxay ku xaqiijinayaan in gabadha aysan qabsan?
Maya, website-koodayba kusoo qoreenba inay shaqo ku lahayn, waana horaa loo sheegayoo idaacadaha qaaraa sheegay, qof kasta waa ogyahay, waana ku caddahay nimankan gabadhan meeshaas waa raatirasho. Gabadhaas haddii la dilay ayagaa dilay, haddii la haystana ayagaa haayo.
Adiga goormaa gabadhaada kuugu dambeysay?
Gabadhayda habeenkii 26-ka iigu dambeysay oo 27-ka soo gelaysay ila hadashay, waa isla hadalnay.
Waa bishee?
Bishii oo lixaad.
Maxay kuu sheegtay markaa?
Video calla iskala hadalnay. Waxay tiri taliyaha i wacay, waxaa idhi saacadda maxaa doonay, iska joog, waaga ha kuu baryo. Marka waxay dhahday waa laysoo wacay, waa tagaa waana imaanayaa, yaa ku qaadayo, gawaaridooday iisoo diraayaan mid ka mid ah igu dhahday. Iga 3 saac oo habeennimaan wacay, gabadhii oo qadka ku jirinaa arkay, ilaa waaga ka baryaan wacaaya.
Taliyaha wacayna waa kee?
Taliyaha wacay waa nabad sugiddaa leega wacay, tiri taliyaha jooga.
Magac gaara kumaysan sheegin?
Maya, magac gaar iima sheegi, laakiin taliyaha nabad sugiddaa i wacay igu dhahday.
Kadib wicitaan baa bilowday, waxaad ogaatay in khadkay ka maqan tahay, habeenkii o dhan baa wacaysay ilaa subaxii. Maalinkii maxaad samaysay?
Maalinkii kadib waa aniga marka miidiyahan galay, gabadhaydii waa iga maqan tahay, irinisayna iiga maqan tahay.
Cid kuu soo jawaabtay?
Wax iisoo jawaabay malaha. Faad Yaasiina i wacay, markuu i wacay waa u tegey, wuxuu yidhi 2 beri kadib aan war kusoo siinaya, mana isoo wicin dambo.
Markaasna goormay ahayd?
Waxay aheeday Juulaay ahayd, July 1st meelahaasay aheeday.
Hadda warkan baa soo baxay, maxaad samaynaysaa?
Qoys ahaan annaga warkaas kuma qanacsanin, wax jirana maaha, sababtoo ah Hormuudaan tagnay, lambarkii u dambeeyay gabadha wacay waa noola diiday. CID aan tagnay, wax warama naloo keenin. Police reportaan geynay eriyadaan deganayn, wax warama naloo keenin. Maxkamadda ciidamadaan tagnay, maxkamadii kolley waa tii guddi la bixiyey, baarisay wadaa ilaa hadda.
Sidee is leedahay marka arrintan waa lagu gungaari karaa?
Arrintan kolley ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka oo dhan waa u jeedaan arrintan meesha ku socoto. Soo farageliyaanaan leeyahay, intii damiir ku jirto waa inay soo farageliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo ummadda bini aadanka oo kaleba intaba. Darro gabadhayda maskiinta ah oo dhiiggeeda lagu banaystay waaye, hadday la dilay iyo hadday nooshahay intaba dhibaato loogu geysta waaye.
Waa hagaag. Haddaba daawade, arrinta Ikraan Tahliil adigu maxay kula muuqataa? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Intaynu barnaamijka mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.